Walaalayaal, qalabad qac baa la iska yeedhsiinaya. Anigu laakiin reerkaygu qac buu wax ka yeedhsiinaya baryahan. Anagu Dhulbahanto baa rabshad nagu yara hayaan, isdilaynaa maahane. Halkan dee guskan jeesaa cirka ugu taaganaynaa. Madaxweyne noqonayaa baanu hadda kadib. Madaxweyne haddaan noqon waayo ma soconayso. Ya laasim asbaxa ra'iisan mara taaniya hoojoy waa carabidii idaa jaa kharaja wadakhala wey. Madaxweyne wayna mar labaad noqonaa. Garxajis ma aaminayno. Ama buurta gal ama god qodo ama Dhulbahante iska dhiib, aday kuu taalla meeshaad rabta aad. Runtaa la idiin sheegay, anuguna runtaan idiin sheegay. Waxaan idinku uri buurtii baad ku qurux badnayd inaadeer suldaankaygiiyo saldanadaydiyey. Wallaahi waa beentii, kan yar waa faqash, waa garac garac dhacay, inaa dhilla weeye, hooyadii baa sidana, cibaadii aabihii Axmed baa sidana. Asaan ku yidhi waaye waayahay baan idinku iri, wallaahi waayahay baan idinku iri. Maantana waa taa idinku dhacday. Waayahay, waa walaalkiin Yaasiin. Yaasiin anu hadda magacii waan iska bedelayaa, ina San Weynaa la baxay, Yaasiin San Weyne. Adeerkayda aniga garyaqaan buu ahaa. Soomaalida o dhan baa deg waxaan yaashiday naga dandhe hooyadaa jururuqda ka was kanaa nacayana bal sug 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 ka horta kan aduma kana aamus baas naga bushde. Anigu adeerkay wuxuu ahaa ina San Weyne uu ahaa, garyaqaan buu ahaa, hadalka cad buu yaqaanay. Soomaali oo dhan baa noo imaan jirtay. Kaa Daarood iyo kaa Hawiye iyo kaama jirtay markay isfahmi waayeen garta ina San Weynaa loo geyn jiray. Wallah garyaqaan baan ahay, cadaali baan ahay. Markaan baan iska dhiiqaystay suraha iyo gaasintaa iska yara maagaayada samaroonte. Anugu tolka waa jecel, runtana inaan wax idinka qariya ma jecli. Aniga tayda haddaad qaadan lahaydeen Garxajisow oo halkiinii joogi lahaydeen, khatar baad ahaan lahaydeen. Maanta qacdaa idinka yeedhay, idinkama yeedheen. Habar Jeclana dee maydaan soo caydeen. Gal dagaal waad galaysaaye, waad galaysaaye, gal, waad galaysaaye, gal, gal bartaas. Ma sooma doonayso Somaliland inaad wax ka noqoto? Sooma doonayso madaxweyne inaad noqoto? Dhulbahante iyo Warsangeli waa inaad la dagaalanto calaashan amri waryaa aniga weeyi, amarkayga weeyi. Taladii wanaagsaneed aan ku siiyey waa diidiiday, buurtii joogda waa diiday. Hadda waa inaad tanaan ku siinaya qaadato. Gal dagaalka niyo. No nacnac no Habar Jeclaan caynaya ma jirto. Maxaad u cayn hooyadaa wasi? Habar Jecla waa sidan iyo waa ilmo gar adag waxaasid guraysiin. Waxaas cay ma noqoto, nothing wey. Meesha power baa shaqaynaya, veto, cod veto ayaanu isticmaalaynaa. Gal dagaalkaasaa lagu yidhi. Adeerkay Saleebaan wuxuu ku yidhi gal dagaalkaa oo reerkaa difaac. Aan ahayn wallahi ba shaarubaha saaray. Hor soo cayta, soo caytan, waxaad rabta naga soo sheeg. Maxay wax naga qaadaana? Cay Daahir Cali Sow bay dili lahayd. Qofka adduunka loogu necbiye, loogu habaarka badan yahay Daahir Cali Sow. Ma uu dhinto dee. Gal dagaal, noo nacnac. Haddaad dagaalkaa geli weydo, wiilka soo socda waa inaan calankii Khaatumayda ku wada arko. Garxajis oo dhan waa inaan calanka Soomaaliya ku wada arko. Masene si maaha. Doorasho dambena ma idinka maqli karo. Xishooda, horumada ka xishooda. Meelaan laydinka rabin oo reerkiina laga rabin oo awowgiin laga iska soo taagan tahe yaa kaa rabaa? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Waxaan ku odhan laydinkama rabo Somaliland. Way ku indha adag yihiin, waa soo taagan yihiin, waa joogaan. Waxaad ka heshaan dee wax naga siiya waaya. Caydaasad ka faa'iidaysa, caydaas dee aad caydaan Habar Jeclan baad ku jirtee. Laydinkama ogola ilmaadeerayaalow. Somaliland haddii laydin ogolaya, ma dhowr iyo 30 sanaa laydin jijiidi lahaa. Waa khulaasat alkalaam baa la dhahaa, gabagabada hadalka. Hadalka layskama saarnaado. Maanta waa laydinku yidhi doorasho geli maysaan. Habar Jeclaa dagaal ku jirta saa tahay, hay'adii baalka dad ay isjijiidayeen baa layidhi. Nasiib daro, anu qac baan idinka sii yeedhsiiyey miya? Waxba idinkuma samayn. Gala dagaalka, gala dagaalka. Anigii Dhulbaanta waa isuranahay. Gala dagaalka idinkuna khasab sandulle sandulle aanay ahayn. Calanka buluugaa soo wada qaato, Burciya Hargeysa ka dhex qayliya. Wax kale weji kale idima furna. Halkana Baabulaahi iyo Mawlid ha soo caayaan Habar Jeclo. Idinkana amarkiinu halkaasuu yaallaa. Social media waxba kama taraysaan. Cayda Garxajis ee socota social media wax tari mayso. Baawarku wuxuu yaallaa Burco dhexdeeda iyo Hargeysa. Amarku halkaasuu yaallaa, guriga Morgan buu yaallaa. Salebaan soo ka hadlay. Ordoo dhagaxaan tuurtuura haddaba, sidii Dhulbahantaha, sidii Dhulbahantaha, ordoo dhagaxaan soo tuurtuura iyo Samaroonta nala soo caaya, sayid noo soo caaya. Habar Jeclo waa sidan, Habar Jeclo waa kuwa maantana ama qac kaa yeersiiyey, waa kuwa maantana qacida ka yeersiiyey. Ama ha xumaadaan ama jin ha ahaadaan ama aanu balaaye ahaano, qacdaas maan nuu naqaanaa. Dalkana 8 sana madaxweyne ka soo ahaa, kaka ku xigaana aniga unbuu noqonaya.
Seexato soo kacday in Faysal Cali Waraabe la doorto iyo Cabdiraxmaan, halkaas aad ku seexataana kusoo kacdaan. Ya maya, laan dheer maya, ha ku seexan wallahi maya. Dad waaweyn iska dhiga, fakera, caqliga lugaha laguma qaatay, madaxu ku jiro xaggaas, waa inuu halkaa ku jiro weya. Saad iska daaya Khaatumo caaya hadda kadib. Dhulbahanta haddaad doonaysaan in laydin daayo oo allahuma salli calaa Maxamed Somaliland madaxweyne laydinka dhigo, waxaad ku khasban tihiin, sandulle ku tihiin difaaca Habar Jeclo wey. Garxajisow, qac baa laydinka yeedhsiiyey maanta, waxaad ku khasban tihiin inaad Habar Jeclo difaacdaan. Saleebaanna waa kaa runta idin sheegay, dalka doorasho geli maayo, dagaal buu ku jiraa, buurtina kuma laaban kartid. Waxaad naga caydaan baaba nagu dhex jirinba, waxba naguma dhex jiraan, waxaad noo caydaaban jirinba, waxaad noo caydo maba jirtaba laandheere wallahi wallah. Anigu Saleebaan gaal baa namataladii madaxweyneanu nahay dee maya kuwa buurtaada joog baan ku buurtaada joog wallahi may walaa adu reerkayga nagu diray Habar Jecla waa tolkay waa naga tagdo ey baa tag waqtaas soo degdiyey, doorashaa lagu qabtee, hubkiina wadigiisaa u tiiriyey, wadigii Nuux Taani u geeyey.